Weli barnaamijka ayaad la socotaan. Markana Turkiga ayaan tegaynaa ee isreebreebka koobka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Turkiga ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga, waxaana loogu diyaar garoobayaabaa la yiri tartanka jaaliyadda adduunka oo lagu wado in wadankaasi ay ka qabsoonto. Kulan ciyaareedkan wuxuu ahaa mid loogu diyaar garoobaya tartanka jaaliyadda adduunka ee ku dhaqan wadanka Turkiga. Daafurka tartankan waxaa goobjoog ka ahaa qunsulka guud ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, ahna ku-xigeenka safiirka, gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Ankara, maareeyaha tiyaatarka qaranka, gudoomiyihii hore ee degmada Kaaraan iyo ganacsato kale ayaa xaadir iyagu ahaa. Kubadda furitaankeeda waxaa laaday qunsulka ah, iyadoo labadii kooxood ee ku ciyaaraya magaca jaaliyadan ay ciyaar wanaagsan soo bandhigeen. Hadallo kooban oo goobta ah laga jeediyey ayaa waxaa lagu bogaadiyey tartanka iyo sida ay howluhu u socdaan. Qunsulka guud ee safaaradda Soomaaliyeed ee wadanka Turkiga, ahna ku-xigeenka safiirka, Bishaar Ugaas ayaa ka hadlay tartanka iyo diyaargarowga guud ee ay wadaan.
Isreebreebka koobka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Turkiga, gaar ahaan magaaladan Istanbul, oo ay u diyaar garoobeyso kooxo ka mid ah kooxaha halkan ka dheela ee wadamada dowlal Jaamacat Alcaraba oo aan u bixi doono, oo 8 dowladooda ayaan maanta waxaan ku qabanay halkan. Jaaliyadda dhexdeeda ayaana isu baxday oo tartan kaasaan qabanaynay. Waxaana ku guulaystay koox ka mid ah jaaliyadda, waxayna abbaari doontaa ama isu bixi doonaan waddanka Suuriya mar dhow. Marka waan ku faraxsannahay, waanan dhiirigelinaynaa, waana bogaadinaynaa, waxaanan u aragnaa inay tahay bilow fiican oo ciyaartooyda Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Turkida u ah, dhiirigelin fiicanna u ah. Waxaana u rajaynaynaa inay guulo u soo hoyaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Turkiga.
Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, Mudane Sheekh Maxamed, iyo gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Ankara ayaa dhinacooda goobta hadalla kooban ka jeediyey.
Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca jaaliyadda, ahna guddoomiyaha jaaliyadda magaalada Ankara, waxaan horta farxad ii ah inaan ka soo qayb galo xafladda tan lagu maamuusayo daahfurka koowaad ee kubadda cagta ee jaaliyadaha Carabta ee waddanka Turkiga, taasoo ay kaga qayb galayso jaaliyadda Soomaaliyeed dhalinyaro aada u wanaagsan oo aan maanta daawanaynay ciyaartooda. Farxad bay ii tahay in aan ka soo qayb galo ciyaarta. Waxaan u rajaynayaa dhalinyarada iyo ummadda Soomaaliyeed inay guul u soo wada hoy doonaan. Taana waxay ka mid tahay guulasha ay soo hoysay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ankara ee Turkiga. Marka waxaan leeyahay ciddii isku howshay aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa. Sidana loo soo dhaweyna aad iyo aad ayaan uga mahad celinaya Sheekh Maxamed, ah gudoomiyaha jaaliyadaha Soomaaliya ee dalka Turkiga.
Waxaa runtii sharaf noo ah maanta in meeshaan ay nagala soo qayb galeen qunsulka ahna safiir ku-xigeenka waddanka Turkiga, Qunsul Bishaar, guddoomiyaha Ankara Daahir, Injineer Ciise oo isna ganacsada ah. Marka waxaan leenahay sababta maanta meeshaan loo yimid waxay ahayd koob lagu maamuusayey aas-aaskii jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Turkiga. Jaaliyadda waa la socotaan, sanadii bar ka hor ayaa la furay. Marka waxaan ku maamuusaynaa koobka meeshaan ka dhacay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Turkiga furitaankeeda. Runtii laba kooxood ayaa ku soo qayb galay oo matalayay jaaliyadda Soomaaliyeed. Koox ka mida ayaa guulaysatay, kooxda kalena way guulaysteen. Dhinaca kale, koobkan wuxuu ahaa koob loogu diyaar garoobayo kooxda xulka jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Turkiga oo ka qaybgeli doonta 28-ka bishan koob lagu maamuusayo Qudus loogu magac daray, koobkaas oo ay ka qaybgelayaan 8 kooxood oo waddamo Carbeeda. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya ciyaartooyda ciyaarta fiican maanta ay soo bandhigeen oo magaca Soomaaliyeed kor ay ugu qaadeen, haddana ay ugu qaadi doonaan.
Ciyaartooyda ayaa goobta waxaa lagu guddoonsiiyey koobab iyo bilado, waxaana sidoo kale bilado la guddoonsiiyey madaxdii kale ee goobta iyagu joogay oo markaa kasoo qayb galay.